Waqti kastoo niita oo nii wanaagsan, kusoo dhawaada suuqa kala iibsiga ee subaxani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda. Ee markaan isla eegi doonaa, Baleba miyuu kusoo biiri doonaa suuqani kooxda Manchester United? Maxaana ka hortaagan in United ay u dhaqaaqaan Carlos Baleba? Ayaa maanta muuqaalkan kugu sharixi doonaa. Barcola iyo Arsenal oo markaana isku soo dhawaanayo, maxaa ka cusub Barcola iyo markaana PSG iyo Arsenal ayaa muuqaalkan iskala eegi doonaa. Atletico Madrid oo bayaan cad ka soo saartay arrintii ku saabsaneed Alvarez, muxuu yahay warkaasi? Waa isla eegi doonaa. Kama marna Chelsea oo golaayo weyn doonatay, City suuqeeda, Liverpool, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalkeena. Dhalinyaro, mar kale waxaan iga codsanaa inaad subscribe ii saartiin, muuqaalka ii like garaysiin, commentigana wixii fikir iyo tala haysid waa nagu soo reebi kartaa. Aan ku bilowno suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan ku bilowno arrinta Alvarez iyo markaana Atletico Madrid. Kooxda Atletico Madrid bayaan cad ayay kasoo saartay arrintii ku aadaneed ciyaaryahan Julian Alvarez. CEO-ga kooxda Atletico Madrid ayaa markaana warbaahinta soo horfariistay xalay, wuxuuna ka hadlay arrintii ku aadaneed Alvarez. Muxuu dhah? Wuxuu taagan yahay Alvarez waa ciyaaryaan ka tirsan kooxda Atletico Madrid, ciyaaryaankani marnaba iib ma naga ahan. Xitaa haddii koox 100 milyan ee keento, koox kalena ee keento 150 milyan, koox kale ee keentana 200 milyan, Alvarez iib ma naga ah. Alvarez waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo guulaha aad doonayno sanadka soo socdo, oo weliba ciyaaryaanka 100% waxaa ballanqaadaynaa sanadka soo socdo inuu usii dheli doono kooxda Atletico Madrid, uuna sii xirnaan doono finaanada kooxda Atletico Madrid. CEO-ga Atletico Madrid warkiis waa cadyah. Wuxuu taagan yahay Alvarez meel uma socdo, xitaa haddee koox 200 oo milyan miiska ay soo saarto ma ka iibinayno anaga. Alvarez waa ciyaaryahan naga tirsan, waana u baahannahay. Waxaan rabnaa inuu guulo lala gaaro sanadka soo socdo, guulaha aad doonayno inuu qayb ka qaata ayaan rabnaa, ayuu taagan yahay ciyaaryahan Alvarez, markaana CEO-ga kooxda Atletico Madrid. War kasta oo ku saabsanaa marka Alvarez inuu bixi doono, 50% hadda beenuu noqday, 50%-na waa run. Hadalka ka soo baxay CEO-ga kooxda Atletico Madrid ama maxaa la madaxda kooxda Atletico Madrid waa rag iska dhicis, sababtoo ah hadduu mar ciyaaryaanka ku dhaho kuma rabi mana kuu dheelahay, kooxna ay la taagan tahay 150 milyan, waxaa waajib kugu ah inaad lacagtaas aqbashid. Ciyaaryaan adiga ku dhaha makuu dheelayine qasab ma ku heysan kartid, xoogna ma ku heysan kartid. Waxaa waajib kugu ah marka lacagta miiska kuu saaran inaa markaana aqbashid. Warii dhammaantiisa marka Alvarez hadda inuu joogo Atletico Madrid waa 50%, inuu baxo uu ka tagana Atletico Madrid ciyaara Julian Alvarez suuqana xagaagana waa 50%. Warkii dhan oo Alvarez 50 and 50 ayuu markaana noqday. 50% wuu bixi karaa, 50%-na wuu sii joogi karaa. Warii dhammaantiisa madaxda Atletico Madridna waxay dhaheen Alvarez wuuna sii joogaa, 200 milyan xitaa haddii la keeno ma ku iibinayno, guulaha aan sanad dambe doonaynana inuu nala gaaro ayaa rabnaa, ay taagan yihiin kooxda markaana Atletico Madrid. Isla wararka Atletico ayaa isla wararka gudaha Spain ayaa markaana ku guda jirnaayay. Aan u imaana suuqa Barcelona, hal iyo laba maxaa ka cusub aan isla eegno. Atletico Madrid waxay rabaan ayaa lagu leeyahay Barcelona inay ka qaataan ciyaaryahan Araujo. Araujo oo markaana ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan kooxda Barcelona ayay rabaan inay markaana Atletico Madrid ay iibsadaan. Barcelona ilaa hadda wax jawaaba sooma siinin wadahadalkii ee Atletico Madrid ay ku doonayeen inay ku qaataan ciyaaryahan markaane ee Araujo. Atletico waxay taagan tahay Barcelona Araujo iga rabnaa, walaalayaal managa iibsan kartiin. Barcelona ilaa hadda wax jawaab kama soo bixin dalabkii markaana ka imaaday kooxda Atletico Madrid ee ku aadanayay in markaana ay qaataan ciyaaryahan Araujo. Atletico waxaa lagu leeyahay listiga difaacyada ay doonayaan suuqana xagaaga ayayna ku darsadeen ciyaaryahan Araujo, waxayna rabaan inay keenaan kooxda markaana Atletico Madrid. Macalin Simeone ayaana ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Atletico Barcelona ayaa markaana ciyaaryahankan weydiisatay, laakiin Barcelona waxaa lagu leeyahay ilaa hadda wax jawaaba maysan soo siinin kooxda Atletico Madrid oo ku saabsanahay xiisihii u qabeen ciyaaryahan markaana Araujo. Araujo Atletico ciyaartooydii ay doonayeen ay ku darsadeen. Macalin Simeone ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Atletico isla markii Barcelona ay la hadashay, Barcelona wax jawaab lagama hayo.
Iyaga waxaa laga sugi, Barcelona ayaa waxaa laga sugi doonaa jawaab inay kasoo bixiyaan dalabka ka imaanaya kooxda Atletico Madrid ee ku aadan ciyaaryahan markaana Araujo ayaa lagu leeyahay. Barcelona maanta qodobkaas ayaa ugu weynaa, saaxiibayaal. Suuqa gudaha England aan u imaano, hal ilo maxaa ka cusub aan isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in markaana maanta oo Sabtiya ay boorsooyinka u xirtaan golaayaha kooxda Porto ee xulka Bortuqiiska, golaya Diego Costa. Costa qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Porto uuna u imaado horyaalka markaana Premier League, gaar ahaan gudaha dalka Ingiriiska. Chelsea waxaa lagu leeyahay marka waxay rabaan maanta in markaana ciyaaryaanka iyo wakiilkiisa ay la heshiiyaan, ay la gaaraan heshiiska shakhsiga. Marka hore Chelsea waxay rabaan Costa iyo wakiilkiisa inay la heshiiyaan ay rabaan, ayna ku qanciyaan mashruuca projectiga kooxda markaana Chelsea ee ku aadan dhismaha sanadaha soo socdo. Alonso wuxuu xoogga saarayaa marka hore inuu helo golaayo fiican, experience leh, lugta ku dheeli karo, saveskiisa uu fiican yahay, difaacyada u caqli celin kara ayuu rabaa marka hore inuu keeno kooxda Chelsea. Golaayahaasna wuxuu u arkayaa lagu leeyahay golaaye Costa oo shabaqa u ilaaliyo xulka Bortuqiiska iyo kooxda Porto. Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta ay rabaan inay boorsooyinka u xirtaan golaayahaasi. Marka hore waxay rabaan in personal agreement ay la gaaraan heshiiska shakhsiga golaaye Costa, ayna ku qanciyaan mashruuca iyo imaanshaha kooxda Chelsea. Haddii Costa uu aqbalo inuu ku biiro kooxda Chelsea, waxaa lagu leeyahay Chelsea kadib waxay u dhaqaaqi doonaan kooxda Porto. Porto goolayahani way fasixi doonaan haddii ay ku helaan qiimaha ay rabaan. Meeqa ku rabaan Porto goolayahani? Waxay ku rabaan 60 milyan ilaa iyo waxay ku rabaan 50 milyan lacaga u dhexeeyo. Chelsea diyaar ayay la tahay lagu leeyahay lacagahaas inay bixiyaan, laakiin marka hore waxay rabaan inay la heshiiyaan goolaaye Costa oo shabaqa u ilaaliyo xulka Bortuqiiska iyo markaana kooxda Porto. Chelsea iyo Costa wadahadalkooda ayaa maanta u bilaaban doono. Markay wada heshiiyaanne kadib Porto iyo Chelsea ayaa wadahadal u bilaaban doono. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaay, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo afjaraan ciyaaryahanka dambeedka bidix kooxda Rayo Vallecano ee Pepe Giriferi. Pepe Giriferi macalimi Alonso wuxuu u arkaa bedelka saxda ee Cucurella, kaasi oo markaana ku biiray kooxda Real Madrid. Cucurella Chelsea wuu ka tagay, Madrid uu ku biiray. Marka Alonso iyo Chelsea maamulka ugu sareeyo bedelka Cucurella waxay u arkaan Pep Giriferi, kaasi oo 24 jir ah, dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Rayo Vallecano ee ka ciyaarto horyaalka markaana Spain. Ciyaaryahanka iyo Chelsea way wada heshiiyeen, keliya un waxaa dhiman club to club labada kooxood markaana inay wada heshiiyaan. Lacagaha laisku haystane waa lacaga gaaraya ilaa markaana 9 milyan. Chelsea 21 milyan ayay rabaan inay ciyaaryahankani ku qaataan. Rayo Vallecano waxay taagan tahay 30 milyan ayaa ku rabnaa ciyaaryahan Pep Giriferi. Lacagaha marka labada kooxood ayaa markaana isfahmi lamehe. Pep Giriferi iyo Chelsea way wada heshiiyeen, keliya un waxaa dhiman Rayo Vallecano iyo Chelsea inay wada heshiiyaan. Haddii wada heshiiyaanne waxaa macquul ah isbuucan in lasoo gabagabeeyo saxiixa ciyaaryahan Pep Giriferi, kaasi oo Rayo Vallecano u ciyaaro, dambeedka bidixan u ciyaaro, 24 jir ah. Macalimi Alonsona Pep Giriferi wuxuu u arkaa bedelka saxda ee markaana ciyaaryahan Cucurella lagu leeyahay. Labada kooxood hadda way isku soo dhawaanayaan oo ah Rayo Vallecano iyo Chelsea. Lacagaha hadday ku wada heshiiyaan, isbuucaani ayaa lasoo gabagabeyn doonaa arrinta ku aadan Pep markaana Giriferi. Aan halkaas ugu baxno suuqa City, aan u imaano marka saaxib yaal suuqa Chelsea. Halkaas ugu baxno, aan u imaano suuqa City. Maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay maanta u dhaqaaqaan ciyaaraan Ayyoub Bouaddi. Bouaddi iyo markaana Lille warkoodu waa cad yahay. Lille waxay taagan tahay 100 milyan ayaa ku rabnaa Ayyoub Bouaddi, kooxdii keentaana waa ka iibin doonaa. Arsenal, PSG, Liverpool way ka baxeen ayaa lagu leeyahay tartanka lagu jiro ciyaareen Ayyoub Bouaddi. Keliya un hadda waxaa kusoo harta kooxda City. Cityna waxay diyaar la tahay lacagaha ee Lille ay dalbanayaan oo 100 milyan ah inay miiska saaraan si ay markaana usoo qaataan Ayyoub Bouaddi. Maanta City maxay rabaan marka? Ciyaaryahanka inay la gaaraan personal agreement ee la heshiiyaan. Markii ciyaaryahanka ay la heshiiyaan kadib waxay rabaan inay kooxda Lille u tagaan, sababtoo ah Lille ciyaaryahankan waxay ku doonayaan lacaga gaaraya 100 milyan. Cityna waxay diyaar la tahay lacagahaas inay miis ka saarto ee bixiso, Ayyoub Bouaddi ay markaana soo qaadato. Cityna waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabaan inay ka shaqeeyaan ciyaaryahanka, inay la hadlaan ee la heshiiyaan. Markay la heshiiyaan kadibna waxay rabaan in kooxda Lille u tagaan, 100 milyan farta ka saaraan, ayna soo qaataan ciyaaryahan Ayyoub Bouaddi ayaa markaan lagu leeyahay. City maanta warka ugu weyn arrinta Ayyoub Bouaddi Ayay rabaan inay soo afjaraan. Isla wararka City ayaa markaana ku guda jirnaay. Kooxda AC Milan waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana ay qaataan ciyaaryahan Philip Foden, kaasi oo markaan u ciyaaro kooxda Manchester City. Ruben Amorim wuxuu leeyahay horyaalka Premier League ka dhex qaraabana, ani Premier Leaguean ciyaartoy waaweynaa joogto oo aan fursado la siinaynin, iyaga iisoo qaada, anaa fursado markaana siina, ayuu taagan Ruben Amorim. Marka waxaa lagu leeyahay AC Milan waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Philip Foden, waxayna rabaan inay marka hore wakiilka ciyaaryahankan ay ka wareystaan qaabka loo heli karo, qandaraaskiisa inta lagu burburin karo iyo ciyaaryahanka hadduu rabo in markaane oo new challenge uu sameeyo. AC Milan waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay muujiyaan xiisaha ay u qabaan ciyaaryahan Philip Foden. Foden seasonkii lasoo dhaafo kulmo badan muusan dheelin, especially waxaa lagu leeyahay macalin Pep Guardiola ciyaaryahankani kursigii keedka ayuu markaana ku hilmaamay. Hadda oo seasonka bilaaban doonane ciyaaryahanka guarantee uma haysto mise si cad uma haysto in uu bas joogtaa uu ku heli doono macalimu markaana Enzo Maresca oo dhowaan shaqada tababarnimo ee kooxda markaana City la wareegay. Warii dhammaantiisa marka waxaa lagu leeyahay AC Milan ciyaartooyda ay doonayaan ciyaaryahan Philip Foden ayay markaana ku darsadeen, waxayna rabaan inay markaana ay la hadlaan wakiilka ciyaaryahan Philip Foden, ayna weydiiyaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo, qandaraaskiisa inta lagu burburin karo, qiimaha lagu heli karo iyo haddii City ciyaaryahankan ay markaana iibinayso. Marka waxaa lagu leeyahay AC Milan waxay rabaan inay wakiilka ay la hadlaan, ay weydiistaan qiimaha lagu heli karo. Haddii wakiilka ay markaana ay la hadlaan kadib, waxay rabaan Philip Foden inay la gaaraan personal agreement. Foden markuu ku qanco mashruuca iyo projectiga AC Milan, uu aqbalay inuu ku biiro AC Milan. AC Milan kadibna waxaa lagu leeyahay City ay usoo dhaqaaqi doonaan, waxayna rabaan inay ka qaataan ciyaaryahan Philip Foden. Macalin Ruben Amorim ayaana Foden si gaar ah markaana u dalbanaya ayaa lagu leeyahay City. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Liverpool warweyn kama jiro maanta subaxeeda suuqeeda. Aan u imaana marka suuqa Arsenal, maxaa ka cusub? Hal iyo laba aan isla eegno. Waxaa lagu leeyahay AC Milan waxay wadahadal toosa ay la bilaabeen kooxda Arsenal oo ku aadan ciyaaryahan Gabriel Jesus. Jesus ciyaartooyda suuqa lasoo dhigo ku jiraa. Arsenal waxay ku qiimeeyeen 20 milyan ciyaaryahankani. Maanta oo Sabtiya waxaa wadahadal u socda Arsenal iyo markaana AC Milan. Waxay rabaan inay ka wada heshiiyaan lacagaha ciyaaryahan Gabriel Jesus. Arsenal waxay taagan tahay ciyaaryahankan 20 milyan ku rabnaa, AC Milan miiska noo soo saara, Gabriel Jesus qaata. AC Milanna waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal ay liishiyaan kadib, waxay rabaan inay liishiyaan ciyaaryahan Gabriel Jesus, waxayna rabaan inay ciyaaryahanka ay qaataan ee weliba iibsadaan ayaa lagu leeyahay. Milan ciyaaryahankan waa ka dhab xiise ay u qabaan. Arsenalna ciyaaryahankan suuqay soo dhigeen, waxayna ku qiimeeyeen lacaga gaarayo ilaa ay markaana 20 milyan. Wadahadalada Arsenal iyo AC Milan u socdo heer gabagabuu maraya, in liishiye markaana dhiman. Haddii labada kooxood ee lacagaha ay ku wada heshiiyaan 20-ka milyan kadib, waxaa lagu leeyahay waxaa wada hadli doono AC Milan iyo Gabriel Jesus. Jesusna Arsenal mar hore suuqa soo dhigeen, kooxdii 20 milyan keentaan way ka iibin doonaan ayaa lagu leeyahay. Wadahadalka ugu socda Arsenal iyo AC Milanne gabagabo ayuu marayaa. Inay wada heshiiyaan labada kooxood lacagaha ay ku wada heshiiyaan waxyar ayaa markaana ka dhiman ayaa lagu leeyahay. Jesusna wuxuu ku biiri doonaa AC Milan. Arrinta Barcola maxaa ka cusub? Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan Barcola inay arrintiisi ay ka shaqeeyaan. Dhalinyaro, horta ifahma, warka yaa las dul saarin. Arsenal way kala qaadata markaan arrinta Morgan Rogers gooniya loo shaqeynayaa, si gooni waa bun bunadiis goonidiis u tuman waaye Morgan Rogers. Barcolana arrintiisa gooniya loogu shaqeynayaa Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabaan inay wadahadal ay la furaan kooxda PSG si markaana ay u qiimeeyaan qiimaha ay ku rabaan PSG ciyaaraan Bradley Barcola. Arsenal waxay taagan tahay club to club ayay rabaan inay maanta bilaabaan PSG iyo markaana Arsenal inay ka wada hadlaan qiimaha ciyaaryahankan lagu heli karo, sababtoo Arsenal waxaa lagu leeyahay dhinaca Barcola kalsooniya ka qabaan, sababtoo Barcola wuxuu rabaa inuu ka tago, lineup joogto inuu heluu rabaa. Arsenalna ciyaaryahanka lineup joogta way u ballan qaadaysaa. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu new challenge uu markaana sameeyo Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay la hadlaan kooxda PSG maanta oo Sabtiya, waxayna rabaan inay weydiiyaan qiimaha lagu heli karo Barcola. Marka hore waxay rabaan inay Arsenal PSG ay liishiyaan. Markay heshiiyaan PSG Arsenal kadib ayay rabaan inay u imaadaan Bradley Barcola. Warka ugu weyn ee Barcola kasoo cusboonaada waxaa waaye maanta Arsenal iyo PSG miiska wadahadalkooda fariisan doono, lacagaha ay ku wada heshiin doonaan. Kadib waxaa lagu leeyahay Arsenalna Barcola ayay markaan u dhaqaaqi doontaa. Dhinaca Barcola Arsenal kalsooni weyn ayay ku qabanaya lagu leeyahay, oo weliba ciyaaryahanka waxay u ballan qaadayaan lineup joogta inay siin doonaan Iyo mishaar markaana fiican ayaa lagu leeyahay Arsenal. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaa arrintii Morgan Rogers. Warweyn kama jiro subaxaani. United aa kusoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Maxaa ka jiro in markaana Carlos Baleba ay soo qaadan doonaan suuqan xagaaga Manchester United? David Austin oo ah wariyaasha markaana suuqa kala iibsiga ka hadlo wuxuu leeyahay Manchester United way soo qaadan karaan Carlos Baleba. Weliba ciyaartooyda favourite-ka ee khadka dhexe ee doonayaan ayuu ku jiraa suuqan xagaaga ciyaaryahan Carlos Baleba. Laakiin United hal mid ayay markaana ugu bixi kartaa xiisaha Carlos Baleba, sababtoo ah ciyaaryahankani hadduu ka badnaado lacaga gaaraya 60 milyan, United Baleba way iska dhaafi doonaan ayaa lagu leeyahay. Warkayga fahmaya, ciyaartooyda favourite-ka ah ee suuqan xagaaga Manchester United ee doonayaan ayuu ku jiraa Carlos Baleba. Waxayna rabaan ciyaartooyda ee markaana saayid u dalbanaya ayuu ku jiraa Macalin Carrick. Laakiin United haddii Carlos Baleba lacagtiisa ay ka badnaato 60 milyan wixii ka sareeyo, ma soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. 60 milyan wixii ka hooseeya hadduu noqdo Balebana, United way soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Sababta United ilaa hadda Carlos Baleba wadahadal ula furi laadana waxaa waaye qiimaha Brighton lama ogaa lagu leeyahay, sababtoo ah United sanadka hore 70 milyan ayaa laga diiday. Haddana waxay taagan tahay United Brighton qiimaha Baleba ay ku rabto ha soo sheegto. Markii ee Baleba qiimihiisa ay sheegaan ayaa u dhaqaaqi doonaa ciyaaryahankani. Warii dhammaantiisa marka Manchester United Carlos Baleba waxay soo qaadan doonaan haddii uu qiimihiisa uu noqdo 60 milyan wixii ka hooseeya. Haddii qiimaha Baleba uu noqdo 60 milyan wixii ka sareeyo, United ma soo qaadan doonaan ayaa markaan lagu leeyahay. Sababta United ilaa hadda ugu aamusan tahay arrinta Baleba waxaa waaye Brighton ma caddeynin qiimaha ee Baleba ee markaan ay ku rabaan ayaa lagu leeyahay. David Austin ayaana warkaas laga soo xiganaa. Austin wuxuu leeyahay United ciyaartooyda ee si gaarka u rabaan waa Baleba wuu ku jiraa, laakiin sababtay ugu dhaqaaqi la'da waxaa waaye Brighton qiimo sax lagama hayo ciyaaryahankan ay ku doonayaan United. Marka go-aankeedu waxaa waaye hadduu Baleba 60 milyan uu ka sara maro, ma soo qaadan doonaan. Hadduu 60 milyan ka hoos marana, way soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Suuqii subaxani bye bye, saaxiib yaal. War kale oo United ka weyn ma jiro. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta muuqaalku waa dheereeyey. Subax.